Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Liverpool oo isku diyaarisay dalabkii ugu horreeyay inay ka gudbido Alexander Isak ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United oo si toosa ula xiriirta wakiilka Benjamin Sesko, projectii kooxdan u bandhigtay. Newcastle oo ayna soo bandhigtay dagaal culus oo ka dhex bilowday labada kooxood oo xidiga isku haysta ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Chelsea oo soo gabagabeynaysa mardhow saxiixyada Joe Hart iyo weliba xidiga lagu magacaabo Xavi Simons oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale isla United oo doonaysa weeraryahankii hore ee Fulham, Mitrovic, kaasoo Premier League wacdar ka dhigi jiray, haatan Al Hilaal weerar kaga ciyaaray ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kaliibsiga waxyaabihii ugu dambeeya muuqaal ku daawan doontaan, balse marka YouTube hadaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Wararka ugu waaweyn maanta waa xaaladda Benjamin Sesko oo isku haystaan kooxaha Manchester United iyo weliba Newcastle United. Saaxiibayaal, xidiga Benjamin Sesko lagu magacaabo, sidaa ogeydeen, maalmahan wuxuu target u ahaa Newcastle United oo doonaysa inay ku bedelato xidigii booska haatan raba inuu ka baxo ee lagu magacaabo Alexander Isak. Haddaba United oo maalmahan gudaheeda ka xaajoonaysay xidigan inay soo qaataan iyo inay qiimo kale xidigaha qiimaha yar ay u dhaqaaqaan ayaa haatan waxaa la fahamsan yahay inay u bandhigeen xidiga iyo wakiilkiisaba projectiga kooxda iyo hanaanka ay rabaan inay qayb kaga noqdaan. Marka xidiga projectiga United waa loo bandhigaa la dhahay. Sidoo kale Newcastle United ayna way u bandhigeen projectigooda. Isaga marka aa laga rabaa haatan inuu go-aan ka gaaro, ma Manchester United ayuu soo aadayaa mise Newcastle United ayuu aadayaa? Taa xidiga ayaa laga rabaa inuu go-aan ka gaaraa laleeyahay. Sidoo kale RB Leipzig waxaa la xaqiijiyey kooxda u tagtay oo dhahday waxaa rabnaa inaan wadahadal idinla furno waa Newcastle United, laakiin United marka hore waxay ku mashquulsan tahay xidiga inay meel kusoo ogaato. Qaabka suuqa ay maalmahan ugu qaraabtaan waxay ahayd in marka hore xidiga, kooxa badan oo saas ku shaqeeyaa jiraan, xidiga kow la heshiiya. Markaa xidiga meel kusoo ogaatid oo aad heshiisaan kadib kooxda u gudub. Laakiin haddaad kooxda inta la soo heshiiso xidiga kuma raba dhaho, waa ka kac sheekadii. Marka Manchester United waxay rabtaa marka hore inayba horta yes ka hesho xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Haddii ay dhankooda u aqbalo inuu kusoo biiro, markaa waxay u muuqan doontaa Newcastle United loolanka dhanka lacagta inay United kaliya ku badin karto maane xidigu inuusan aqbali doonin xaggaas inuu aado. Marka dagaal culus oo u baahan in indhaha lagu haayo maalmaha soo socdo ayaa dhankaa ka furma, saaxiibayaal. Benjamin Sesko ninkaa lagu magacaabo ee 23 jirka ah. Haddaba intaan bikaa Benjamin Sesko kaga tago, saaxiibayaal, sidoo kale arrimaha United a israaciye, Mitrovic ayay maanta United dooneysaa inay weerarka qayb ka dhigto. Dooqyada weerarka ayaa muuqdo in United ay aada u ballaarsanayso, ayadoona doonaysa in liiga ay keento weeraryahan kooxda hogaamiya. Markii laga fiiriyo xidigaha haatan ay soo gadatay ee Mbeumo iyo Cunha, striker ka horeeya ayay u baahan tahay kooxdu. Laa shaki waa taas, striker waa la keenayaa Manchester United. Marka midka uu yahay ayaan la ogeyn. Sidoo kale xidigan marka waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayuu u ciyaarayay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo Premier League ka tegay. Premier Leaguena markii uu joogay weeraryahan halis badan oo ahaa oo kooxaha Fulham u ciyaarayay, saaxiibyaal. Marka ninka Mitrovic ah haatan waa 30 jir, ma wuxuuna doonayaa inuu kusoo laabto qaaradweynta Yurub, sidaas oo asbi doorbidayaa. Al Hilaal laftirkeedu waxay doonaysaa weeraryahan kale doonaysaa inay soo qaadato. Marka Mitrovic waxaa loo arkaa weeraryahan experience hadday United soo qaadato, liiga Premier Leaguena aada u fahamsan oo muddo badan ka ciyaaraya. Marka aragna, saaxiibayaal, Mitrovic maanta Manchester United waxyaabaha lala xiriirinaya ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale United arrimaheeda waxaa qayb ka ah ninkii Antony ahaa. Antony dhaqdhaqaaq ayaa dhankiisa ka bilowday. Ninkan inuu bixi doono ayay u muuqataa laleeyahay, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa Manchester United waxay usoo bandhigtay 20 milyan in xidiga ay uga qaadato Manchester United. Sidoo kale heshiiska lagu daro 50% inay Manchester United lahaato xidigan markay hadhow iibinayaan. Ninkan intaan geenaynaa dheen wuu kala kacaa, waa hubnaha dheen, inta yartaas u kala kaca waa ogeydeen. Kadib kooxa waaweynaa soo doonan doonaan. Markaa 70 80 haddii laga bixiyo, kala bar haddana lacagtiisa qaata oo faa'iida asla lahaana, macnaha xidig 50% anaga ka cuna, 50 adinka cuna, haatana 20 milyan faataxda noogu mara. Manchester waa diiday warkaas, raalli aaday dheheen, sababtoo ah Manchester choice kale haysataa. Sacuudi Carabiya kooxdii Al Nassr ahayd ayaa xidigan soo baaday goobta, saaxiibyaal. Marka lacagtay u baahan tahay oo lagu qiyaasay 50-ka milyan, Manchester United 50 milyan last taagan tahay, 60 ay sheekadeeda, haata 50 ay istaagsan tahay. Marka 50-ka milyan waxay rabaan inay ka xoqdaan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr uu Cristiano Ronaldo hogaamiyo, maadaama Ronaldo uu leeyahay ala soo dafo ninkii Antony ahaa, isaga iyo Felix aa rabaa in labada garab la ii saaro, ay kubadaha saas dhinacyada iiga keenaan. Marka.
Manchester United rajo weyn ka qabtaa la leeyahay in xidiga Antony ay ku hesho lacagaha ay doonayso. Marka Real Betis raalli aadaa, lacagtaas kuma bixi karna xidige. Halka aa uga taga marka sheekada Manchester United waxay maanta ka cusubaa. Bal dhanka Liverpool maxaa ka cusub maanta, saaxiibyaal? Liverpool waxaa laga soo warinayaa, sidaa ogtihiin, shalay waxa ay heshiis afka ka wada gaareen xidiga lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo 75 milyan ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Heshiiskan markuu sidaa u dhammaado, dokumentiyada la kala wareejisto, akoonka lacagta ugu soo dhacday Liverpool durbaba waa caddaha luliya. Wiiga soo socdo, inta hooshaa dhammaanaysa asbuucan waaye, wiiga soo socdo waxay rabaan albaabka Newcastle inay gargaraacaan. Ninkii Isaaqa wuxuu dhahay wax walba waa sameeyey, markan waa markiini soo gala wada hadalka. Newcastle waxay jawaab ka soo bixisa aan arkay. Marka 120 milyan ayaa la dhahay waa lacagta ugu horeyda afbilaaw ah ee miiska saaraysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Marka Isak way muuqataa markuu Diaz sidaa u baxo, ninka kale ee booskan waxaa dhan u banaynayso oo xidigaa uga tanaasusho lacagtaas u qaadatay waa ninka Alexander Isaaqa, saaxiibyaal. Marka Isak ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhammaan doono gacanta Liverpool. Newcastlena sidaa aragtaan waxay dagaal ku jirtaa inay soo qaadato Benjamin Sesko, Man United hadda kula soo biirta oo kula dagaalamayaan. Marka Isak albaabkay u garaaci doonaan Liverpool, xitaa ma sugi doonto in ciyaaryahan kala baxo. 120 milyan afbilow ah iridii la taagnaa doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Newcastle United ayaana laga sugayaa jawaabta xidigan. Newcastle hal wadaa u furan sida aniga ii muuqato. Midda koowaad waxay tahay horta kow, xidigan wada labaad waxaysan ugu furnayn, xidigaani ma doonayo inuu heshiis kordhiyo. Marka u baahnaa heshiiska wuxuu dhahaa, markaa aniga heshiiska u baahnaa idinka baryaayay waa igu adkayseen. Hadda inuu baxa keliya ka go-an, weliba meel kalena ma aadayo, keliya Liverpool ayuu rabaa inuu aado. Hal wadaa u furan Newcastle United waa in xidigan qiimihiisa ay sare u qaadaan. Ha, maadaama release clause uusan lahayn, 200 milyan waa ay hadli karaan. Ha, 200 haddana ma cusba, 220 milyan waxaa laga bixiyey Neymar Jr. Marka Isak 200 oo milyan way istaagi kartaa la leeyahay Newcastle United. Markaas heshiisku wuu adkaan doonaa. Isak ayada dhibaato kama haysato, sababtoo ah 3 sano oo heshiisa qandaraaskiisa ka hara, saaxiibya, ilaa 2028. Marka time ku filan ay haysataa, xidigu isma ma carari karo. Kooxda man rabto ha inay kula xaajoogto, ha waa diyaara unan waa kaagadaynaa la leeyahay, lacagtaa rabna hana siiso. Marka xujay ku noqon doontaa Liverpool. Midaas waa marka midda ugu daran, waana midda la sugayo. Taana waxay soo ifbixi doontaa markii lasoo hor fariisto. Midda keliya uu xidigu kaga badbaadi karo in saa lacagtaa aad u faraha badan madaxiisa la duldhigo waxa ay noqon doontaa, saaxiib yaal, inuu kooxdiisa leeshiiyo Newcastle United, la ciyaaro, jawiga dejiyo, dhaho: "Niman yahow, wax badanaa inii soo qabta, waa idin kala kiciyey, striker kala keensada, intaa rabaa, saaxiib yaal, fasax ha igu adkeynina, lacag macquulana igu fasaxa." Marka waa macquul, laakiin hadda siday muuqato xidigu waxaa muuqato inuu xoogaa gadoodsan yahay, si aysan ku faraxsaneyn Newcastle United uu sameynayo. Kooxda uu leeyahay waa aadayaana, strikerka ay rabeenna ay ka qaateen. Marka dagaal culusaa dhici doona, saaxiib yaal. Marka laakiin Isak ugu dambeyn haddii Liverpool dhexda u xirato, ninkaa ugu dambeyn Liverpool player noqon doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, marka intaa dhankaa Liverpool kaga tago, newskooda intaas ayaa maanta ugu waaweyne. Newcastle United, waxaa dhehe Sunderland ayaa la soo wareegtay xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasoo 20 milyan kaga soo qaateen Bayer Leverkusen. Saaxiib yaal, xidigan horey ugu ahaa kabtankii Arsenal ayaa Premier League dib ugu soo laabtay, shuudadkiisiina mar kale ayaa Premier League laga arki doonaa, saaxiib yaal. Xhaka Sunderland ayuu qadkeeda dhex hogaamin doonaa, saaxiib, xil ciyaareedka soo socda. Dhanka kale, Chelsea maanta waxaa ka cusub, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay waxay wadahadal heshiis buuxa oo shaqsiga la gaareen Jorrel Hato, xidig lagu magacaabay daafaca ee kaga ciyaara Ajax. Haatan wadahadalkii meel fiican ayuu marayaa, miro dhal ah ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Ajax. Sidoo kale heshiiska Jorrel Hato kaliya Chelsea kuma jirtee, waxa ay ka garab wadaa xidiga lagu magacaabo Xavi Simons oo ay kooxda RB Leipzig iyo ayad wadahadal miro dhal ah advanced ay wada sameeyeen, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay. Marka toddobaadkan mar kale ayuu sii socon doonaa laleeyahay wadaxaajoodka u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda Chelsea ee la leedahay kooxaha kala duwan ee Ajax iyo weliba RB Leipzig. Marka labadaas xidig waa targetka ay rabto Chelsea inuu kusoo dartay saxiixa suuqeeda intaan Premier League furmin. Labadaas saxiix ay rabtaa inay sameyso, kadib liiga furmi doono, wixii dulduleel oo kale Chelsea suuqa waa gelaya Chelsea. Marka Chelsea, saaxiib yaal, intaas ayna ka cusub. Qodobadaas kugu xisaab badnaa ee maanta taagan ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ah ku daawan doontaa ilaa caawo. Aad baa mahadsantiin.